Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley, islamarkaasina ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM ee u soo halgamay Somaliland, iyo weliba xubno ka mid ah isla mujaahidiintii Somaliland u soo halgamay oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gabiley, gaar ahaan Hotel Maamuus, ayaa waxay taageero muujiyeen Muuse Biixi Cabdi, musharaxa xisbiga Kulmiye, iyagoo ka waramay taariikh nololeedkii Muuse Biixi iyo halgankii uu soo maray xoreyntii Somaliland. Sidoo kalena waxay mujaahidiintani u hoga tusaaleeyeen islamarkaasina ay talo u soo jeediyeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda Gabiley ee ku biiray iyagu xisbiyada mucaaridka, iyagoo hoosta ka xariiqay inaan loo baahnayn in la isxagxagto, islamarkaasina loo baahan yahay in qof kasta uu soo bandhigo barnaamijkiisa siyaasadeed ama aragtidiisa siyaasadeed ee uu ku taageeray xisbiga uu taageero. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah halkaan ku fadhino laba xildhibaan iyo saddex mujaahid oo mujaahidiintii waaweynaa qaranka. Soojaba nin lamaale xisbigan in badan raggii kusoo daalay waa raggan maanta meesha fadhiyo, garanaya taariikhdiisa iyo police stationadii iyo dadka ka cadhoonaya kaan cadhoonaya iyo sababaha. Gabiley waa nation badan oo qabaa'il fara badan oo kala duwan baa degan, nationa fara badan baa degan. Dadka reer Gabileyna waxaan leeyahay inta danta Gabileyna aan ka hadalno, xisbi ahaana xisbigeenu marka horeba Kulmiyuu ahaa, iminkana waa Kulmiye. In wixii iin hadhow toole keenaya amba dadka iin ku keenaya inuu qofku ka baydho oo dee ha amaano xisbigu ku biiray, yaanu xisbigan dadka kale caydiisu waa wax hadhow toole koorka inoo galo. Haddaynu Gabileynahay sidaas sistamkaa maynaan samayn jirin. Waxaan sheegayaa un markaa waa la garanayaa baan malaynaya dadka waaweyn ee siyaasiyiinta ee dhowaan xisbiyada kale ku biira. Dee halkan anigu odhan maayo hebel iyo hebel iyo hebel, si guud annagoo u hadlayno, dan guud ka hadlayno. Halkaa wixii aad ugu hayso wanaagsan un sheeg oo haddaynu reer Gabileynahay waxaasaan idiin haynaa, waxaasaan idiin haynaa, waxaasaan. Laakiin in maaragtay ay siyaasadda cunsuriga noqoto, waa dhibaatadaas gudaheena ku soo noqoto, dadkeena layskaga hor keeno, waxaan labadeennaba inoo dana ay noqotaa. Waa taasina waxa weeyaan mid subxaanallah ma fiicno. Qofka siyaasigiina waa qofka visionka arkay, ka missionka arka ma. Dadkeennana waxaa maanta u siyaasi noqday kan halka dhow arkaya, aan arkayn halka dheer.
Halkan ku wada fadhinaa raggii aan xabadda soo wada ridnay ee uu Muuse dalbanaya baanu nahay. Kuwa maanta Muuse looga sheekayn doono ama Muuse uga baahan faallamanin. Horta Muuse isagaa mana daba taagnaan rasaasta ka fadhiisanay oo na soo martay oo aanu ka marakacayna. Waxay noqotay annaga fishankayagu maba aha annagu inaanu waxelo, waxna kama rabno, umana baahnin oo kumana xidhayno. Ragga maanta ku agyaacaya ma nihin. Maxaan helayaa annaga? Ujeedadayada iyo intijaahayagu waa inu Muuse soo baxo keliya. Qolada ku xeeran bay noqotay. Halkaanu isla soo marray baanu ognoo, sariirtiisana waanu ka toosinay oo cid Muuse maanta nooga turjumaysa oonu u mari doonaa ma jirto. Waxa qalloocay noqotay iyo siday wax u dhaceen waxbaba ma dhisnaan tiirtiirinaan leeyahay. Taana ta waxay noqotay reer Gabiley. Gabiley awal meel bay wada mari jirtay, waa lagu yaqaanay. Maanta Gabiley haddii ay iyadoo kala socota oo dee maanta ma laha Gabiley, waa meeluuna meelun bay wada mari. Haddii in yaroo baydhbaydha la arkana abaaraha keenay baan leeyahay. Inta kale saaxiibkii Cali baa dhameeye, hal qodob baan ku kabayaayo. Gabaygii Gaariyo waxaa ku jirtay: adoon garaabo adoon ququbin, adoon gelin ceeb nin kale, gegaa lagu dheelaya, shacbigu ka garsooraya, waxaad ka gadaysa mari buuri. Gaariya hadal uu dhameeyey.
Qofna keligii meel ma mare, cid walba taageerayaal bay leedahay iyo cid isku halleeya iyo cid uu tala ka qaatiyo, cid uu maskax ku biirisa. Ummaddaydii, taageerayaashadii iyo dadkaygii, waxgaradkaygii iyo duqaytidii, xildhibaanadeydii, in mid walba markaa gaar u eegay ee gaar ula hadlay. Khasab waxay noqotay inaan kusoo noqdo xisbigii Kulmiye oo aan waayo ciddii raacday xisbigii Waddada iyo cid kastoo xisbi wadda waa naxay. Inteedana waxaan ka weyno ma cid kale gamayso. Muusena waa mujaahid xalaala oo la soo halgamay. Qiimayntii aan sameeyey bay ka mid ahayd inaan Cabdiraxmaan Cali isbarbar dhigo Muuse Biixi.
Ninka tolkii baad u dhex geli, ciidankiisaad u dhex geli, meel baad u geli. Muuse waxaad yar moodaa inuu dalka isagu xoreeyey, laakiin isaguna weli xornimo qabo. Inuu isagu dalka xoreeyey, laakiin isaga weli barasharkii faqash saaran yahayoo wixii isaga faqash shalay ahayduu ilaa iminkana eed looga dhigo. Siilaanyana mujaahidnimo baan ku dooran. Wuxuu qabtay dee maanta way ka dhintay, Allah wax dambo ma jiro. Kolley xoolahana ninka dhaqa iyo ninka loo dhiibaa Way u kala lexejeclo badan yihiin. Ninka dhaqaa u lexejecla badan. Markaan marleyba waxaan jecelahay ama Siinaanyaha soo noqota ama Muusaha maanta ha noqota ama inankahay dadkii dalka xoreeyey bal in uuna ka soo baxo oo dalka wax ka qabta in kolba iyagu loo dhiibo.
Anigu hadalka badin maayo, laakiin waxaan leeyahay nina ayaan waxtarkiisa been laga sheegin. Diineen bay xaaraan tahay ninku waxaanu ahayn in la sheego. Muuse waa nimanu aada isku noqon, waa nin halgamaaya, waa nin dad xigeen ahaa ilaa maalintuu soo galay, ilaa maalintuu qabsaday. Muuse cid kale lagu sheega maaha. Taariikhduna mar un bay iman doontaa. Marka haddaan ku yar noqdo, Allah u naxariistay mujaahidkii ugu weynaa lixda maalintii uu dhintay. Ninka diblomaasi baa loo magacaabay. Sidaad ogtihiin. Ero diblomaasi baa loo magacaabay.
Maalintii lix la dhintay.
Maalintii lixda nafteeda magacaabay dowladii Soomaaliya ee Siyaad
Ha ka sheekeyn kuwaas.
Laakiin halkaa dhaafi maayo. Guryaan u dhisayaa iyo waxbaan qabanayaana dee waa nin dal leh inuu dadkani ku guuro, dadkuna way soo daaleen. Marka halkaasaan kusoo gaabinayaa.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.